Ha dego ama Ogaadeen ha degee, degmada gobolka Togdheer waa saddexdaa gobol buu ka kooban yahay. Gobolka Togdheerba oo bara iyo laba gobol buu xuduudku ka tirsan yahay. Waxa weeye markaan qiyaasana wuxuu ka mid yahay degmada Caynabo. Wax allaale wixii hoos taga, ama beer ha ahaato ama waxa weeye ama meel kale ha ahaato, degmada Caynaba wax allaale wixii hoos taga iyo degmada Taleex wixii hoos taga iyo degmada Xudun wixii hoos taga iyo degmada Sana iyo gobolka Sanaag wax allaale wixii hoos taga. Ceel Afweyn baa ka mid ah. Waxaa ka mid Sanaag oo dhan say u dhammaystiran tahay oo dhan weeye, Sanaag oo dhan oo dhammaystiran iyo gobolka Sool oo dhammaystiran iyo Burco haafa, laba gobol iyo badh buu horta gobol xuduudku ka tirsan yahay. Waa sidaan uu yahay. Dadka ku noolaana waxay noqon karaan nooc kasta way noqon karaan, in isku qola iyo in kaloo qolaaba waa noqon karaan. Wuxuu markuu qabiil yahayna dee waa la yaqaanaa sida dalka loo kala dego. Wuxuu hadduu maamul yahayna waa la yaqaanaa. Maamulku dee wuu qabiilada wuu ka duwan yahay. Halkaa reer hebel baa degan iyo halkaa reer hebel baa degan maaha. Maamuladu xuduud bay leeyihiin, xuduuddaasuna ciddii doonaa ku noolaan karta. Marka hadda ma la joogaayo xuduuddii ma dhammaystiran tahay iyo waxa weeye iyo waxbaa ka dhiman, waa su-aal la isweydiin karo, laakiin
Abwaan, may maqlaysaa? Waxaan rabnaa bal Nugaal meesha xuduudka aad ka leedahay marka la yidhaahdo, eeg jihooyinkii iyo in dadku isku jiraan waa sheegtay. Nugaal xuduudka adigu aad la leedahay adoo waqooyi bariya waa xaggee xadkaaga Nugaal?
Xuduudka Nugaal aan la leenahay waxaa weeye halkaa horta magaalada Garoowe la yidhaahdo kala badh xitaa waa la waagelayaa magaalada Garoowe. Xaggaa haddii xaggan laamiga la raaco magaalada Garoowe waa labada dhinacba waa laga maraya. Hadday xaggan hawdka noqoto oo waxa weeye ay dee noqoto xagga hawdkana waa la dhinaca hawdka laga marayaa. Hadday Nugaasha noqotona Qardhaaba la gelayaa oo halkaa ilaa Boosaaso agteeda, adigu waxa weye Qardho Boosaaso agteeda waa la yaqaanaa xuduudka dee macnihii halkaa gobolka.
Haa, sidaasaa la rabaa markaa inaa u sharaxdid, abwaan. Sidaa haddaa u sharaxday Nugaal baa la rabaa gobollada kale oo dhanna u sharax siida.
Okay, horta gobolka la yidhaahdo Nugaal, labada Nugaal marka la yidhaahdo kantaroolka Nugaal ee gobolka Nugaal inta soko oo dhan, gobolka Nugaal la yidhaahdo inta soko oo dhan waa xuduudka. Xaggaa marka laga sii eegana waaba la dhaafaya hadda Taleex iyo dee waxay kasii xigaan xagga Qardhay, dee Qardhay halkaana Qardhay ka gashaa. Xagga Boosaaso laag iyo de waxaa ka mid a iyo meesha la yidhaahdo dee Boosaasoba gobolka Barina waaba xuduudku waaba gelayaaba, gobolka Bari buuba ka mid noqonaya, waayo dad reer waqooyi bariya baa yaalla oo waxa weeye gobolka Boosaasana waa xuduudku waa ka mid yahay, xuduudka waqooyi bari buu ka mid yahay. Xaggan Sanaag marka la yidhaahdo, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, Sanaag oo dhan halkaasaa la marayaa. Waxaa la marayaa meesha la Ceel Afweyn degmada la yidhaahdo. In allaale inta Sanaag xukunto oo dhan dee waa la yaqaanaa, Sanaag oo dhan waa la xukuntaa. Gobolka la yidhaahdo Sool isaga dee hadal maba leh. Tog Dheer waxaanu ka gelanaa dee dhulkan Habar Jecladu degtee Buuhoodle oo dhan, degmada Buuhoodle xukunto oo dhan iyo degmada Caynabade oo iyana sii gelaysa xaggan Dhulbahantaha marka laga yimaado, xaggaa Isaaqa sii aada soo Wadaamago iyo wixii degmada Burco waxaan ahayn, degmada Burco, degmadaas degmooyinka degmada Burco waxaan hoos iman oo waxa weeye labadaa degme ee banaanka ee Buuhoodle iyo Caynababa wixii allaale ay ka tirsan yihiin ama dir hadda lama Daarood ha yaalle xuduudka dalkay ka mid yihiin. Gobolka Sanaag oo isku dhammaystiranna xuduudkuu ka mid yahay. Waxa weeye xuduudka dee gobolka Sanaag isagu suu dhamaystiray halkaa Sanaag iyo waxay iska galaan gobolka la yidhaahdo Togdheer, waxay iska galaan meel la yidhaahdo iishag muxuu ahaa, Waridaad. Waridaad miyaa la yidhahdo? Waridaad mise waxay haa Waridaad haa. Waxaa kala qaybisa gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo iyo gobolka Togdheer waxaa kala qaybisa Waridaad. Wixii Waridaad hoos ka xigo xaggaa Sanaag ka xiga Waridaad meesha la yidhaahdo. Xaggana Caynabada ilaa Caynabana wixii ilaa Wadaamo goobay noqonaysaa. Wixii aan gobolka degmada Burco la yidhaahdo ee golaha deegaanku kasoo baxo aan ka mid ahayn degmada Caynaba ah iyo degmada la yidhaahdo Buuhoodle. Degmada Buuhoodle wax allaale wixii hoos tago ama Isaaqa dego ama Daarood ha dego iyana xuduudka ka mid tahay. Ma dhammaystiran yahdo maamulku ma gaadhay may? Dee taas waa su-aal meesha furan. Xagga Boosaaso.
Marka gobolka gobol ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Bari iyo gobolka la yidhaahdo Qardho iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, xuduudka horta waa xuduud aada u ballaaran, reero badan oo waxa weeye
Waayahay, Tog Dheer, Tog Dheer dul istaag. Tog Dheer ma iyadoo wada dhammaystiran baa? Xaggee xadkeedu ku eg yahay? Iyadana faahfaahi, dul istaag.
Togdheer markaan faahfaahiyo, Togdheer, degmada la yidhaahdo Togdheer, degmo Laascaanood hadda degmo mata, degma Garowe gudaha mata. Markaan degmooyinka banaanka Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo waxaa marka laga reebo, Caynaba iyo marka laga reebo, soo degma xud degma Laascaanood in ma xukunta iyadu? Degmo ma xukun degmada wixii Burco, degmada Burcale, degmada la yidhaahdo Togdheer ee gudaha ah, ma aha kuwa ban iyo labada degmee kale ee Isaaqu gaarka u leeyihiin. Degma waa degmada la yidhaahdo Togdheer, waa waxa weeye waa afar degmo, degmada gudaha iyo laba degmo Isaaqu
ilaa ilaa Beer miyaa? Ilaa Beer miyaa? Beer meesha ku taqaana ma taqaanaa Beer?
Beer waan garanayaa, haa, Beer ilaa Beer weeye. Adigu waa wixii aan degmada Togdheer ee maayirada iyo golaha deegaanku ayna ka soo bixin degmada Togdheer.
Xuduudkeedaa loo baaha. Eeg, intay xukunto waa la yaqaanaa, laakiin xuduudkeedu xaggee ku eg yahay? That's the important laga hadlay.
Xuduudkeedu wuxuu ku egyahay meesha la yidhaahdo labida Gaatama ilaa Beer buu ku egyahay. Xaggaa marka Hawd loo kacana dee waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Qorilugud, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa magaceedii, ii sheeg, maxaa la odhan jiray meeshii, Ballidhiig. Waxaas xuduudka dee Buuhoodle intay xukunto waa la yaqaana iyana. Marka aduu calaaya kulli xaal wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo haaf gobolka Togdheer haaf baaba la odhan karaa. Gobolka Togdheer hal degmo iyo laba degmo dee, hal degmo dee waxa weeye hal degmo intay xukunto dee waa la yaqaan. Degmada Buuhoodle waxa laale ama Isaaqa dego ama cid kastaa degto, waa degmadaas waxay xukunto.
Gobolka Togdheer haddaa Beer eegday, eeg eeg garaad, haddaa Beer tagtid gobolka Togdheer waa dhammaystiraya, haaf kama maqna. Haddaa Beer taagan tahay xuduudkaagu inuu yahay wuu dhammaystiran yahay gobolkaas.
Maya, haaf bay noqon. Maya, horta dhegeyso.
Suuriya waa ilaa Beer.
Madaxweyne, waxaa ka maqan, maya, waxaa ka maqan gobolka Togdheer waxa weeye waa dee afar degmo.
Biya baa inaad ka maqan degmada laftirkeeda.
Dee hal degmaynu ku leenahay gobolka Togdheer. Ma dhammaystirno dee laba degmo oo banaanka oo Isaaq oo iska leeyihiin oo banaanka iyo degmadii gudaha bay leeyihiin, anna degmay dhammaystiran baynu leenahay. Marka waa degmada iyo waxa weeye degmadaas intay xukunto kale ama dee waxay xukuntaa dad badan oo waxa weeye dee Soomaaliya oo dhan bay markaa ma xukuntaa. Marka xaggan Sanaagna waxaynu ku leenahay meesha la yidhaahdo Waridaag bayna, wixii Waridaad ka xiga xaggaa iyo dee Nugaal ka xiga oo dhanna gobolka xuduudka maamulkay ka mid yihiin. Insha Allah bilmillaahi kariimna maalin dhow waynu tegi doonaa. Waxa weeye dad si maslaxa iyo si dagaalaba labada qodobba waa lagu tegayaa, maslaxana waa lagu tegayaa, dagaalna waa lagu tegayaa, hadba si loogu tegi karaa loo tegayaa. Marka hadduu
Waayahay, gobonimo waayahay. Reer Waqooyi Bariyow, shaashada 20 ku tuura, hal mar gacanta saara. De waa 200 baa igu daawanaysaane, hal mar shaashada ii si qolku Waa ii follow gareeya Maxamed, Maxamedna follow gareeya.
Anigana isoo follow gareeya. Waa
Maxamed Darwiish.
Ii kaatiya, Maxamedna follow gareeya. Ma joogtaa abwaan Turubo?
War gaabaryo culusa booskiisa ku bedel madaxweyne korgee ninka maxaa dusha la
Waa ku imaanay.
Abdi waa joogaa si fiican.
Haa, siidaa, bal adiguna siidaa xuduudka. Shaashadda ii garaaca, reer Waqooyi Bariyow, 20 ku tuura ama 30 geeya. Waa maxayna de qoraalkii baa farabatay, siidaa.
Shaashada garaaca, qolka life, qolka qaxiya ee qolka waa qolkeennii siyaasadda, waana qol Soomaaliyeed, waana beska reer Waqooyi Bari. Bismillah. Horta dhulka maamulka Waqooyi Bari deegaankiisu waa saddex gobol buu ka kooban yahay: waa gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Abwaan Intaan idhaahdo weliba laandheerayaal waxaan rabaa inaad duubtaan. Duuba meelihi ka tuuri jirteen ka tuura, si jiilka aynu wax u sheegaynaa ay u bartaan xuduudahooda. Ma aha dowladdu qasab, ma aha in sharci lagaga dhigo dowladdu dadka waxa barto, leanna de innagaba dowladdu baynu ka madnahay. Haddii annagu aqoonta aynu leenahay innagaa baraynaa wixii inaga hooseeya iyo wixii soo korayaba. Sida
Gobolka saddex gobol bay ka kooban tahay: waa gobolka Sool, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Togdheer. Districtiga gobolladaas guud ahaan waxa weeye waa 124,506 mayl.
Halka ay Soomaaliya ka tahay 637,124,506 kilomitir. Waa goboladan, waa maamul goboleedka ugu dhulka weyn district marka la yihahdo. Marka taa laga yimaado, dhulkii la odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray wuxuu ka koobnaa intii Ingiriisku gumaystay 130, 176,000, 124,506 kilomitir waa degaankan waqooyi bari. Waxaa bannaanka ka ah 51,234 kilomitir. Waa maamul goboleedka ugu dhulka weyn. Maamul goboleedka kusoo xigaana waa Jubbaland oo saddex gobol ah, waa maamul goboleedka saddex gobol ah oo gobolka Gedo uu 82 kilomitir yahay oo kun. Xadka waqooyi bari wuxuu ku joogaa dhinaca koonfurta. Koonfurtiisu waxay ka soo bilaabataa birta dheer ee Garowe, waxay martaa waddada xatirista ee Itoobiya yay raacdaa, Qurey marta, Saxdheer marta, Dharkayn marta, Ballicad marta. Waa ogow marka halkaa la maraya gobolka waxaad ku jirtaa oo dhammaan gobolka waxaad ku jirtaa Togdheer, Ballicad, Xamar Lagu Xidh, Qaran Raawiye, Buuhoodle, Xadharan, Ballidhiig. Degmada ugu weyn oo degmada saddexaad ee Soomaaliya waa degmada Buuhoodle, waxayna xukuntaa district ku fadhiya 16 kilomitir oo ka weyn gobollada Soomaaliya qaarkood. Gobolka 16,000 oo kilomitir iyo 24 kilomitir bay ku fadhidaa oo ka weyn 4 kilomitir dheer gobollada laba gobol oo ka mid ah, mid 4 kilomitir dheer, mar 1 kilomitir dheer. Waxaan u malaynayaa inay saa ahayd haddaan khaldanayn. Waxay xukuntaa deegaanka halkaa ka soo baxa, ka soo bilaama Ballicad, Xamar Lagu Xidh, Qaranro, Buuhoodle, Xadhadhan, Coodinle, Balidhiig, Ballicalanle, Qorilugud, Hurufadhi, Gocondhaale, Meegaagle, Sarmaantuke, Goonle, meesha la yidhaahdo Hurufadhi, Carraweyn, Kaydarka.
Hagoogane.
Hagogane, Shangeed, Kaydarka, meesha la yidhaahdo Goljanno, Ceegaag, Widhwidh, Carraweyn, Dhallaamo Cune, Benyaal, Baliharac, Dogoble, Dhoboguduud, Yunabid. Intaas oo magaalo walaa qaar badan ka tegey oo gudaha ku jira oo ah 60, 61 magaalo xukuma. Degmada xadka uu koonfurta xadka soo markuu raaco, Ood Weynay martaa ilaa iyo Ood Weyne, ilaa iyo halkaa Boocame korkeeda ah oo ilaa birta dheere Garowaa way xadka koonfureed ka xidhan yahay, ilaa iyo dusha sare Shiikh bay kala gudboon tahay. Dhinaca galbeed waxaa ugu galbeed ugu sheeya Shiikh, wareeggaas oo ilaa xeebta Berbera ku fadhiya. Jihada ee waqooyi, xeebta Berbera ilaa iyo Qow hoostiisa ku beegan, meesha dhinacaas jirta ii sheeg ee ay degi jireen, maxaa magaceed qoladii uu ahaa ii sheegeen abwaankii fanaankii ninkii Xudaydi Basaanta miyaha, meesha yara aasantay waa cidhifka ugu koreeya, waa halkaa. Marka uu bari u soo laabto ee xadka barina soo raaco, wuxuu soo maraa magaalada Boosaaso. Wuxuu ku ligligan yahay laamigan dheer ee Boosaaso aada. Meelaha qaar wuu taabtaa laamiga, meelaha qaarna 5 kilomitir buu jiraa xadkaasi, hadduu gobolka Sanaag yahay iyo hadduu gobolka Sool yahayba. Gobolka Sool wuxuu ka soo bilaabaa marka Qardho la joogo, Qardho 5 kilomitir baa xadka gobolka ku jiraa Sool. Intaa kale laamiga waxaa ku dhiran xadka gobolka Sool ilaa airportka, ilaa iyo Qardho dusheeda waxaa xadka ku lixdan xadka gobolka Sanaag. Waa jihadii bari.
Markaad Qardho maraysana gobolka Sool xadkiisaad soo gelaysaa, halkaasaad soo raacaysaa, waxaad ku imaanaysaa bartamaha magaalada Garowe, togan weyne la yidhaahdo aarisha toga magaciisi maadhu taxmarkeeda loo samaynayo togii biyo shub. Toga magaciisiisa xusuusta, toga weyne magaalada Badha, waana laba jeer xadku halkaa.
Xagee sheegaysaa?